Aan idinka dabageeyo waxyaabaha mushkiladda ku dhacda ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ee ka tegey Soomaaliya ee galay Etoobiya. Waxa haysta ee qabsaday ay meel ay maraan ay la'yihiin baan maanta idinka dabageynaya. Hortuu ciidankii markii waad ka warhayseen warbixinada horena waan igula soo wadaagnay, ciidankii Koonfur Galbeed markay ka baxeen meesha la yidhaahdo Luuq oy ka mareen halkaa iyo waa kasoo beri ama koonfur waqooyi ay mareen meel la yidhaahdo, waxay tageen, micnaha juqraafi ahaan baada inii sheegaya, magaalada Luuq korkeeda oo meel la yidhaahdo Kureedka markay tageen waa loo diiday. Markii loo diiday oo nimanka reer Xasankii wax markay u diideen oo arrintaasi lagu kala dhintay, waxay tageen meel la yidhaahdo Luuq korkeeda. Halkaas ay tageen. Intaysan Boholgaras gaarin waxa dhacay niman Macallin Weyne la yidhaahdo ayaa oy reer Xasanku ay ishayeen laba mooto oo ka mid ah oo beeshaas ka mid ah ayaa nimanka hor qaaday. Waa tii warkii shalay aan inagula wadaagay, niman Ogaadeen ah ayaa nagu soo qamaamay. Ila nimanka iyagu waa Reexweyne, ma kala yaqaana Ogaadeen iyo Ogaadeen Darre ma kala yaqaanaane. Niman Gaadsan la yidhaahdo oo halkaa degan oo ay isfeedhayaan nimanka la yidhahdo Fuqu Maxamedka ayaa hortuu dabcay yaa damaaciyey hubka inay ka qaataan. Marka waxaa la damcay in loo sabasaabeeyo, xoo loo qalo, la boojeeyo, hubka laga qaato ayay hortu yay ku sigteen. Markay sidaa ay tahay, maxaa dhacay markaasi? Waxaa la yidhi markaa nimankana waxay wataan hubkay wataan nimankan la yidhaahdo Lafta Gareen 40 baabuur bay wataan, wax ka yarna ma leh, wax ka badanna ma leh. 40 baabuur bay wataan. Baabuurta waxaa ku jira sugag 37 iyo dhashiikayaal yaa ku jira. May 37 kuma jiro, waa suug iyo sekau iyo dhashiike iyo qoriga la yidhaahdo sekau haa yay wataan. Waana baabuur 40 baabuur, 10 baabuur mise 15 baabuur qori baa saaran. 15 baabuur waxaa saaran qori baa saaran halkaasi. Marka nimankii macallin weynaha ee nimanka waday ee garhwadeenka u ahaa ayaa kolley way wada hadashiiyeen. Markay wada hadashiiyeen waxaa la yidhi caawa aan barina, berrina aan wada hadallo. Waa yahay. Nimankii macallin, nimankii Lafta Gareen, ciidankii waxay nimankan Gaasaneed waxay abaabulayaan dagaal bay abaabulayaan, dagaal bay waxay rabtaa hubka inaga furtaan. Alla col hortii jabay, alla cole hortii jabayey, cole hortii jabay. In 40 baabuur ama 20 baabuur oo tiknika ah beel qoysa inay ku hawaysato oy gacanta kugu dhigto ood ka cabsato waa ducfi meeshii ugu dambeeyey weeye, soo ma? Haye, maxaa dhacay markaasi? Waxaa dhacay sidan: ciidankii markay yidhaahdeen war nimankan niman aan isa sheegi doonno ooma muuqdaan, niman aan isa sheegi doonno ooma muuqdaan, haye nimayo meesha habeennimo aan marro. Waa yahay. Ilan waa nimankan Macallin Weyne waa dhul aqoon, dhulkan ayay degaan. Habeennimo cagta lagu dhuftay meesha, habeennimo ayaa cagta lagu dhuftay, waa la maray. Nimankii reer Gaadsan way bariisanayaan, hubbay maaragtay, qoryihii aasnaa beekeemyadii bay la soo baxeen. Waxay rabeen intay saas u mariyaan meeshan waa Soomaaliya, intay sida raxweynta saa u mariyaan ayadoo wada ishu ay dhalaalinayaan yay doonayaan ka tilaabsan tukaha weeq uu ka dhaho yay doonayaan berri aroortii. Maxaa dhacay markaas? Nimankii waa dhaqaajiyeen, Boholgaras bay tageen. Marka waa daraadii shalay ah, Boholgaras bay tageen nimankii magaca RRA watay. Nimankii markaasi Fuqu Xumed baa soo dhoweeyey, Boholgaras bay tageen, geel baa loo qalay. Ciidan Liyu Booliisaa yimid, halkaasaa geel loogu qalay. Haddadana inala hadlayo halkaasii fadhiyaan. Haddaba maxaa dhacay markaasi? Bal waxa dhacay dhegayso. Hortu nimankii meesha wada socday, waxaa dhacay markaas nimankii inay soo laabteen. Markay soo nimankii iyagoo mootooyinka wata way soo laabteen. Waxay u soo laabteen dhulka dambay u soo laabteen. Sidaa darteed nimankii waxaa qabsaday ahaa macallin weynihii, waxaa qabsaday labada nin ahaa, waxaa qabsaday macallin weyne ee mootooyinka watee labada ahaa. Waxaa gacanta ku dhigay nimankii Gaadsan baa gacanta ku dhigay. Waxay yidhaahdeen, tuugaa tihiin, seeragoos baa tihiin, khayaano qaran baad gasheen, hawshaad gasheen waan ina biraynaynaa, naftaan ina dhaafinaynaa bay yidhaahdeen. Maxaa dhacay marka dambe mataqaanaa? Waxaa soo hadlay ilan beeluhu markay wada degaan oy ood wadaag ay leeyihiin oo laban doonnaa wixii lagu sameeyey maantadan oo in la hadlayo oo Sabti ah, saacaddan ay tahay 5 saac oo maalinimo, waxay ku sugan yihiin baan hayna siin doonaa, hayga tegine. Waa yahay, waxaa dhacday nimankii horta waa la xidhay labada ahaa ee mootooyinkii wata, ayakii qoryahoodii. Macallin weynaa soo hadlay. Macallin weyne marka waxay leeyihin, war xeer baan leenahay, derisna waan nahay, niman yahow nimanka hallayniina, ha dhibaatayniina, soo daaya. Ayakana waxay ugu jawaabeen, waannu laynaynaa, waa seeragoys, khayaano qaran bay galeen, dembi bay la galeen, niman aan rabnay inaan gacanta ku dhignayna dhaafiyeen, sidaa darteed khayaano ayay noo dhigeen, ballan baan samayn, ballantay nooga baxeen, nimanka habeennimay guuriyeen. Kow warka markuu inta taagan yahay waxaa la yidhi mootooyinka qaata. Yaa qaadanaya? Gaadsan baa qaadanaysa. Mootooyinka qaata, qoryahana qaata, nimanka lafahooda u soo daaya. Warkan waxay warramaya dad deegaanka degan oo Gaadsan ah iyo Ogaadeenoo Luuq degan iyo Fuquxmed oo degan meesha la yidhahdo Boholgaras. Intaas baan hadda waraysa oo telefoon aan toos ugula xidhiidhay. Waa yahay, nimanka horta waa la soo daayey, gaadiidkoodina mootooyinkii labada xabana iyo qoryahoodii. Ilaa afar lix nin bay ahaayeen bay leeyihin. Qaar waxay leeyihin maya, waa afar bay ahaayeen, laba labay ahaayeen. Afartooda qori iyo labadooda mooto waa lala haray, kuma yaqaanaan, shaarbaha lagu qaatay. Waa yahay, intaa waxay dhex martay macallin weyne iyo Gaadsan. Gaadsan waxay seegeen baabuurtii tiknikadahayd, way seegeen iyo ciidankii rabeen inay cagta mariyaan. Waa yahay, maxaa dhacay markaasi? Maantadan currently this time ayna la hadlayo maxaa jira? Horta dowladda Soomaaliya waxay samaynaysaa wax la yidhaahdo dadaallo weyn oo nimankaasi iyo hubkooda lagu soo dhiibayo, sidii sharciga loo waafajin lahaa, sidii maxkamadda loo horgeyn lahaa. Ilaan sheekooyin hore ayaa waxaa jirtay ciidankii waladayay ka gudbeen, Doolow way mareen, Doolow Itoobiya Soomaaliya imaadeen, ina Sayida Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna ayay u tageen, difaac bay halka ka geli doonaan. Jubbaland ay isheeg Jubbaland iyo waxaa fooda saaran dowladda, ciidanka dowladda Soomaaliya. Waa been weeyaan. Ina Sayid Aadan halkii ayuu joogaa, waa magaalada keliya ee Jubbaland maarata meesha la yidhahdo Gado kaga soo hartay markii laga reebay Ceel Waaq oo nin la yidhahdo Cabaas Koran Cabaas uu joogo oo da cidhifkaba maxay isxigaan raamaba isxigaan Mandheera xaggaasi ka tahayba, juqraafi ahaan bayna barayaa. Waa yahay, maxaa dhacay markaasi? Sidan ayaa dhacday.
Horta ciidan fara badan Liyu Boolis meesha imaaday. Ciidanka Liyu Booliska dee amar la soo siiyey oo dowladda federaalka soo Etoobiya ka yimid ayay ku socdaan. Dee dowlad deegaanka waa dowladooda, xaq bay u leeyihiin wixii meesha jira inay ay hadday siyaasad noqotay siyaasad kula tacaamulaan, haddii shar iyo argagax waxyaabaha argagixisana ahaana ay nooc kula tacaamulaan, xaq bay u leeyihiin. Waa yahay, ciidanka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Lafta Maxamed Laftagareen ka amar qaadanayay haddadan oo maantoo Sabti ah halkaasay ku sugan yihiin. Sheekaduna waxay dhex maraysaa dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay hawsha dhex socotaa. In xaqna waxay u leedahay dowladda Etoobiya dadkii maangeliyo la imaaday inay maangeliso, sababtoo ah halkaasi waxaa ka shaqayn jiray nimankii Mareexaanka maamulkoodii ahaa, jabhadoodii SDF oo madaxweynihii ahaa Cabdilaahi Yuusuf Xasan, Shaati Guduud oo ah RRA iyo dadkii ahaa, waxoo dhan halkaas ka soo bixi jireen. Marka ma cusbo sheekadu, ma cusbo, laakiin haddadan ciidanku halkaasi ku sugan yihiin. Wixii ka soo baxana daqiiqadahan soo socda, wada hadallada socda iyo dadaaladan in ciidanka hubka laga qaadan doono iyo aan laga qaadan doonin, in la xidhxidhi doono iyo aan la xidhxidhi doonin, haddaba xogtaas waa ina soo siin doonaa hadduu Eebbe yidhaahdo. 8 saac dhegta ku haya.